Bismillah, Allahu akbar. Salaanta islaamkaan idinku salaamay, ummadda walaalahayga ah ee Soomaaliyeed, waalidkiina dhalay iyo waalidkii dhalayba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay ha ugu dambi dhaafo maalinta ciidda ah. Ilaahay Jannatulfardowsa ha ugu ballan qaado. Allaha raxmaanka waxaanu ka baryaynaa waalidkeennii dhintay in Ilaahay uu cadaabulqabriga ka xoreeyo, innaga iyo inta noolla Alle inooga daba naxariisto. Aamiin, aamiin. Waan idin soo dhaweynayaa caawa. Sidaan maantaba sheegay, waa maalintii runta. Waxaan leeyahay afar qodob baan isdul taagayaa maanta, walaalahayga Soomaaliyeedow. Mid reer waqooyi baan leeyahay, midna reer Muqdishoaan leeyahay, midna dowladda Soomaaliyeed baan leeyahay, midna doorashada ayaan kaga hadlayaa. Afartaa arrimood ayaan doonayaa caawa inaan isdul taago, balse waxaan ugu horraysiinayaa qolada reer Togdheer iyo Hargeysa, gobollada dhexe ee waqooyiga, dhalinyarada shirka ku qabatay Muqdisho iyo ka soo socda ee reer waqooyi u dhan yahay ee loo ballansan yahay Muqdisho, ee lagaga wada hadlayo masayrka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waanu taageersanay haddaanu nahay qurbajoog iyo qolqoljoogba. Aad baanu u taageersanay xilkay iska saareen inay maanta iyagoo Muqdisho jooga ay shir qabsadaan, is-abaabulaan, ka taliyaan future-ka Soomaaliyeed, ka qayb qaataan xalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaanaan uga rajaynayaa Ilaahay isu imaatinka aan filayo inay wiigga noqonayso ummadda reer waqooyi ee ku nool Muqdisho inay go'aamo dhaxalgala ka soo saaraan sidii ay u arkaan xalka ummadda Soomaaliyeed, oo ay ka qayb qaataan qaybtay ku lahaan jireen ee reer waqooyi, iyadoo aan arkayo maanta inay uga horreyso ummad reer waqooyi ah oo Muqdisho isugu timaada oo ka hadasha xalka ummadda Soomaaliyeed. Aad baan u hambalyeynayaa dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiintaas, iyo kolley madax dhaqameedna ku jiro, madax sare oo military iyo boolisba ay ku jiraan. Aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka wadaa, waana wada xidhiidhaynaa insha Allah sidaynu wada xidhiidhi jiray. Haddaan intaa ka soo gudbo, waxaa ogsoon tihiin reer waqooyi haddaan ku bilaabo, waxaan idhi waqooyi ma wuxuu noqday beerkii hilibka lagu sugayey? Beerkii hilibka lagu sugayey miyuu waqooyi noqday? Waxaan midhkaa uga jeedaa, 1994 reer waqooyi way dagaalameen. 3 sannadood iyo barh buu dagaalkaasi socday. Guryahayagii iyo dadkayagii 20,000 oo qof baa ku dhintay, 250,000-na way ku gurya beeshay, way la qaxay. 3 sano iyo barh buu socday. Waa dagaalkii ugu dheeraa ee dhex mara marka Kismaayo laga reebo dadka Soomaaliyeed ee aan waxba laysu reebin. Waxaa laysu adeegsaday wax laale wixii dowladdii hub ka tagtay ayaa laysu adeegsaday, iyada oo uu markaa maamulo ka yahay, Allah yarxame, ina Xaaji Ibraahim Cigaal, oo aan waxba la hadhin. Waxaa lagu dagaalamayay federaal. Markii ay qoladii SNM aragtay, intii caqliga lahayd aragtay inaan waxba ka soconaynin oo ay ogaayeen taariikhdan idinka warrami jiray, ayay federaal ku dhawaaqeen. Allah yarxamo, ninkii hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali ama Cabdiraxmaan Tuur ayuu ahaa. Way ku raaceen siyaasiyiintii deegaanadaasi, way ku raaceen Awdal hadday tahay badidoodu iyo Sool iyo Sanaag. Xamar bay isku shubeen si ay u dejiyaan markay federaalka ka dhawaaqeen. Waajib bay guteen. Waxaanaan odhan karaa waajib bay ku dhinteen Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed. Markaan kelmaddaa leeyahay, waxaan la hadlayaa kuwa yidhaahda reer waqooyi waa goosateen. Caawa habeenkii runta, reer waqooyow dadka Soomaaliyeed waa ka goosateen. Markaa intan qoladayada koonfureed baa dhadhabtay oo isu keenkeentay. Caawa habeenkii xisaabta waxaan sheegayaa 30 nin oo siyaasiyiina baa Muqdisho galay oo waqooyi wax ka qaban lahaa, ogaadayna haddaan Muqdisho iyo caasimaddu degin.
Inaan gobollo degaynin, cidina isdaynaynin bay ogaadeen oo shir iyo go'aan ku qaateen. Waxna waa ku dhinteen, waxna way ku dhinteen iyagoo sidii Muqdisho u kala haya. Waayahay, eed saari maayo reer Muqdisho, waayo ninkii waxaan dhigay, raggii waxaan dhigay wuxuu ahaa Cumar Carte iyo rag la mida bay ahaayeen raggii dhigay dagaalkaas iyo iska horkeenka waqooyi iyo koonfurba. Waxaanu rajaynaynay koonfur marka la qabtay, waqooyi la qabto, heshiiskii 43da qodob ahaa in la isu yimaado, la qaybsado, si decentralization ama maamul daadejina dalka loo qabto, nabadgelyo lagu soo celiyo. Yaa dhabar jabiyey? Yaa annagana na dhabar jabiyey, ummadda koonfureedna dhabar jabiyey? Waa xisaab meel taalla, ha ilaawina dadka oo millions baa ku dhintay oo ku gurya beelay. 30 sannadood bay qaadatay, 15 sannadood bay qaadatay in dagaalada lasoo afjaro. Ilaa maantana qayb ka mida baa sii socotaa. Xisaabtiiyo idinka lumin, waa taariikh, laakiin aynaan dib ugu noqonaynin. Dadka reer waqooyi maalintaasay kaceen, balse may helin wax taageero ku taageera federaalkii iyo midnimadii may helin. Kuwii ku dagaalamayey deegaamada aan ka soo jeeda ayay ahaayeen. Cid kaloo isugu timi ma jirin. Maamulkiina cid walba wuu adeegsaday. Waxaanu ku tamaniyeynay in Muqdisho ay degto oo dagaalkaasi u dhacay, balse waxaanu aragnay dagaalkii Muqdisho laga riday inuuna dhabar jabiyey qolo walba. Taa ciddii horta ku eedeynaysa waqooyiyow, qabso oo taariikhda ku qora adna. Waxaana ku rajo weynaa maalintaa dagaalkaa 3da sano iyo barhka ee socday ee 1994-5 bilaabmay ee 97 horraantiisii dhammaaday, haddii ummadda Soomaaliyeed ay isugu tegi lahayd koonfur iyo waqooyiba, waa la demin lahaa, ta koonfureed iyo ta waqooyiba. May dhicin, nasiib darradhe waxayna dhaafay. Waayahay, dadka reer waqooyi maanta weeye jaaniskoodii. Waynu ognahay inaan cidina waxba noqon karin. Kuwa ku dooda waqooyi horta keeno ow halkaanu keennaa waar waqooyi, waa su'aal. Su'aal maanta ayaanu 25-kaa sannadood aragnay iyadoo Soomaaliya degtay oo maamul dhaqaaqay oo sharci dhaqaaqay. Maantay ahayd, waana la keeni karayay, dowladduna way keeni kartaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo annagoo wada soconnaana waa keeni karaa waqooyi. Maxaa jira? Waxaa jira marka ay dhaqaaqdaba midh yar unbaan idiin sheegayaa ku kabaya. Adduunyada waxa la karsanayo iyo system kasta, wax kasta oo la samaynayo oo la karsanayaa, saddex dhadhaar bay fuulaan, qaarna giraan bay fuulaan, wax wareegsan ayay fuulaan oo kuukar ama waxaa doontaan ugu yeedha ayaa la saaraa marka la karkarinaya wax. Laba deegaan baa ahaydeen, dhagaxii saddexaad baa maqnaa. 25-kaa sannadoodba waa wadeen. Maanta markii ummadda Soomaaliyeed ay tidhi hadda ayaynu qodaxdii iska saaraynaa meel walba inagaga jirtay oo la soo waday, halkan maanta ay taagan tahay bay isu soo taagteen. Waxa intaana wax u dhaqaaqi lahaayeen waa laba dhadhaar, laba dhadhaar oo is eeganaya. Waxaana ogaataan dowladdan Ingiriisku haddaanay Welsh ku haynin dhadhaarada may hayn karteen. Adduunyo badan baa sidana markay wax dhacaan Welsh baa lagu hayay Scotchkii iyo Irishkii. Waa lagu kala tegi lahaa federalismka UK ama unionka UK. Horta taasi waa sabab aan anigu u arko saddexdii dhadhaar. Dhadhaarkii waqooyi baa maqnaa, labadii dhadhaar ayay kolba dhinac ula dheeliyeysay, mana suurtoobayso inuu karo raashinku. Taasi waa sababtaan u arkaya u sababaynayo. Maalintii reer waqooyi soo diyaargaroobeen maxaanu arkaynaa? Waxaanu arkaynaa inay halkii ka bilaabantay in labadii dhadhaar Ay ka bilaabantay labadaa dhadhaar oo maanta 15-kaa sannadood ugu dambeeyey ilaa Cabdiqaasin way socon lahayd. Dowladdu maanta halkan maynu joogteen, laakiin maxaa jiray? Waa laba dhadhaar, adna la deg, lugta qabo. Taasaa ku jirteen, soo maaha? Taasaynu ku jireen, runtaynu isu sheegaynaa caawa. Taasaa ilaa maanta socota, ilaa maamulkan ugu dambeeya taasaa ka socotay, lugta jiid. Waayo, dhadhaarkii saddexaad baa maqnaa ee qaban lahaa ee dheeli tiri lahaa baa meesha ka maqnaa oo waqooyi ah. Runta iyo realityguna waa kan. Maanta waxaanu leenahay haddaba, oo aan uga gudbayaa, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, waayo aragnimo badan baynu haysanaa. 20 sannadood bay ku dhowday intay kolba labadaa dhadhaar isla dheeliyayeen, ama labadaa deegaan aan ku soo dhowaano, intay kolba dhinac ula dheeliyayeen ee ay guntiga is haysteen ilaa maanta laga soo gaadhay. Intaabana weliba waxa lagu basbaasaynayey qolada reer waqooyi oo aan joogin ayaa midho lagaga basbaasaynayey, oo aan odhan karaa weliba indhahooda ayay kala jeedinayeen. Dhadhaarkii saddexaad mu ahayn, haaf dhadhaar baa la joogay intaaba, laakiin dee wuu dheeliyaya oo haaf dhadhaar. Laakiin maanta waxaan rajaynaynay in uu isaga oo buuro ah reer waqooyi yimaado, maadaama dowladdaa maanta bilaabantay 3da sano iyo samtiga jirtay la arkay in ay maamulkii dhaqaajisay oo waxqabadkii dhaqaajisay oo ummaddii Soomaaliyeed qalbigeedii iyo quluubteedii soo noqdeen, oo dadkii reer waqooyi u arkeen maanta in caasimadoodii iyo ummaddii Soomaaliyeed midowday oo ay wax la qabsan karaan, nacabka Imaaraadku meesha dhigtay iyo Jabuutina iska xaari karaan. Waxaanu dowladda faraynaa leenahay, waayo aragnimo taasa waa haysataan. Waxa waayo aragnimo haysataan, 20 sannadood ayaa labadaa dhadhaar isla dheeldheeleeyeen. Maanta kii saddexaad baa yimi oo aan uga jeedo waa in gacanta laga saaro, maadaama 20 sannadood aad tallaabana hore u qaadayseen, midna daba u qaadayseen. Waqooyi doorashada waxaa la qabtay 4 sano kabacdi, sooma ahayn? 5 sano kabacdi meelahaasaan filayaa in la qabtay doorashada. 60kii oo aynaan waxna qorin, waxna akhriyin, professor maynu lahayn, PhD maynu lahayn, waxba maynu lahayn, master maynu lahayn, ayaa halkan dadka qalinka laga marinaya doorashada ku ridaynay. Ma waxay igu leedihiin 20 sannadood ayaa koonfuri doorasho qabsan kari weyday? May, may, waa labadii dhadhaar ha isla dheelido. Maanta waa toosinaynaa dowladda. Waxaanu leenahay ha laga dhaqaaqo halkaas, ha loo gudbo dhadhaarka saddexaad in la saaro meesha. Qolada reer Muqdishona waxaanu leenahay, reer Muqdisho, 20 sannadood haddii madaxweyne wax tarayo ama ra'iisul wasaare wax tarayo waa haysateen. Waxa idiin qabteen ma garanayno, waxay idiin qabteen ma garanayno. Muqdisho ayay nabad ka dhigi kari waayeen, magaaladii Muqdisho ayay nabadayn kari waayeen ilaa maantadan. Waayo, wixii lagu beeray 20-kaa sannadood ayaa qarxaya ba. Laakiin waqooyi wax yar baa lagu nabadeeyey. 3 sano iyo barh ka bacdi dadka qoriga way dhigeen. Waxaan leenahay, haddii ay intaa idinku qaadatay qolada Muqdisho, maanta u fideeya hagbaddii waqooyi, u fideeya waqooyi, u fideeya. Nagu eega annagana maanta bal in aanu Muqdisho dhagxanta ka gurro, inaannu system samayno, inaannu ama Turki aanu keenno ama ciddaannu doonno aanu keenne, aanu maanta soo gelinno ciidan Turki ha noqoto, cidday ciidamo malayka ha noqoto, maanta inaannu Muqdisho dhagxanta ka qaadno nagu eega. Inaannu Soomaali isu keenno nagu eega. Inaannu Jubbaland keenno nagu eega. Inaannu Puntland keenno nagu eega. Inaannu waqooyi keenno maanta nagu eega, nagu barta.
20 sannadood baanu idin eegaynay, aanu idin eegaynay oo aanu idin daawanaynay, oo maanta markay ugu soo dhowaatay ay halkan ka bilaabantay, waxaanu idin leenahay annana haddaanu reer waqooyi nahay, bal nagu eega. 20 baa isku eegayseen, laakiin maanta waxaa nagu eegtaan sanad iyo badh. Marka hore nagu eega. Waanu ballan qaadnaya sanad iyo barhkaa. Sababtaan taa u leeyay, reer waqooyi ummadda Soomaaliyeed waa dhadhaarkii saddexaad. Waxaan kusoo gebagabaynaya, waa dhadhaarkii saddexaad. Anigoo aan ammaanba u jeedinayn reer waqooyi ee Soomaaliya ay isku dhaqan tahay, balkase waxaan idin leeyahay waa dhadhaarkii saddexaad ee ummadda Soomaaliyeed balance-ka u sameynayay weeye waqooyi. Reer Muqdisho waxaan leenahay samir qaata, waayo aragnimo qaata. 20 sannadood ma aragno waxaa yaree maanta Muqdisho dowladdaasi ay ka dhistay oo break-ga loo qabtay 10 bilood horteed, ugu yaraan 8 bilood iyo something horteed ayaan waxaan ogaaday iyadoo tub ku wada socota oo maanta aan dhagax keliya Muqdisho oolaanin oo aan gobolladu kala maqnaanin, ayaan waxaan ogaaday in power struggle uu yimi. Labadii dhadhaar power struggle, iyadoo 2 sannadood iyo something waddo wanaagsan haysata oo aan waxba u hadhin oo lagu guulaysan lahaa ayaa power struggle bilaabmay. Waa sidii caadada ahayd. Maanta namuu qabanaynin in laba dowladood iska hoos samaysmaan, laba maamul inay iska hoos samaysmaan, in dan damac yimaado maanta inagoo halkaa marayna oo aad hawshaad ogtay ay qabteen nimankii labadii ninee wada shaqaynayay. Maanta 8 bilood horteed baan ogaaday, anigoo aan waxba sheegaynin ayaan waxaan ogaaday inay kala shaqaysay. Wixii eeda ee dibudhaca ee waddadii ay ku socotay labada sannadood iyo something-ga leexday ee dib uga dhacay, waxaanu idin leenahay weliba annagaa soo celinayna miisaankaas, annagaa sharaftaa soo celinayna. Waynu haynaa, waynu ognahay afarta qodob ee kala shaqeeyey ee dib u jiiday oo maanta la kamili lahaa doorashadu ka mid tahay. Waynu ognahay waxa dhacay, laakiin waxba sheegi mayno. Ninka weyni wuu iska fahmaya, qofkii weyni wuu fahmayaa, Waddanii wuu garanayaa, laakiin sheegsheegidu ma baahna. Balse waxaanu leenahay xalkii maanta haddaanu nahay reer waqooyi, annagaa taana soo celinayna, afartaa qodob dhammaystirayna. Taana qolada reer Muqdisho waxaan leeyahay, ha ku riyoonina maanta, iska ilaawa, ka nasta, ka nasta madaxweynenimo. 20 sannadood baa yaa wadeen. Ka nasta ra'iisul wasaarenimo, ka nasta hoggaanka dalka, noogu nasta maanta. Bal horta sanadkiiyo barhkan nagu eega, annagana nagu eega, dabeedna usoo diyaargarooba intaa wixii ka dambeeya. Bal nagu eega waxaanu sallixi karro iyo waxaanu samayn karro. Maanta nagu eega inaanu midnimadii keeni karro, inaanu Muqdisho nabadgelyada kusoo celin karro, inaanu u babac dhigi karro cid kasta oo gumaysi dabada ka wado oo gumaysi adeegsanayo oo Soomaaliyeed, af iyo adinba inaanu kula dhici karro. Waanu is aaminsannahay haddaanu qolada reer waqooyi nahay. Why? Because ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba wax nala qabanaysa. Why? Because daacad baanu nahay. Why? Because waxa weeye ummadda Soomaaliyeed aqoon bay ummadda reer waqooyi u leedahay. Sababta oo aan taa u leeyahay, inta maanta Soomaaliya wasiirada ka shaqeeya eega, inta Soomaaliya ka shaqeeya eega. Yes, waa dad daacada, waa dad af yaqaana ummadda Soomaaliyeed, waa dad ay ka soo dhacday maanta oo 1998 fahmay xaaladdu halkay ku socoto, fahmay oo nabadgelyada sida loo sameeyo fahmay, oo sida maxay tay laysugu dulqaato fahmay, oo sida maxay tay laysu daayo fahmay, oo sida nabadgelyada loo wada noolaado fahmay. Reer waqooyi anaa idinku leh. Sababta taa aanu leeyahay waxa weeye Awdal, Sool iyo Sanaag 30-kaa sannadoodba raalli kamay ahayn go'itaanka, may ka raalli ahayn. Laba gobol iyo badh raalli kamay ahayn, way diidanaayeen, balse waxay ka doorbideen nabad inay ku diidaan, inay xabad qaataan bay ka doorbideen. Sool, Sanaag Bari iyo Awdal nabadgelyaday qaateen.
Markay arkeen koonfur meel ay maanta u dhaqaaqaan oo ay ama u dagaalamaan ama ay u goostaan aanay arki waayeen, waxay yidhahdeen dhulkeenna aynu ku nabadgallo, wixii inala deganee goosasho doonayana aynu isnabadgelino, waxay doonayaanna ha walaaqdaan reer Hargeysa. Sidaasay go'aan ku gaadheen, laakiin raalli kama ahayn go'itaan wax la yidhaahdo. Maanta markii hamigoodii iyo qamadigoodii soo noqdayna, waxa la gaadhay in baroosinka laysu aaso. Markay tubta ku dhacdayna, maanta waxa la gaadhay qoladii koonfureeday eed annagu ma lihin. Wasiirada reer waqooyigu waa shaqeeyayaal, waa shaqeeyayaal weliba oona soo daacada. Aniga maanta runtaynu isku sheegaynaa, waa daacad, si daacada bay u shaqeeyaan, laakiin labadan dhadhaarba isu aasaya ayaa miinada isu xidhaya. Markay dhaqaaqday ee duushay 2 sannadood iyo something ayaa geerbogoska ayaa isugu joogsateen oo reefas geliseen, ama wixii la odhan jiray riwardo miyuu ahaa af Talyaaniga. Waanu arkaynaa meelaan uga joogsano haddaan reer waqooyi nahay maanta ma hayno. Waxaan leeyahay reer Muqdishow, bal horta sanad iyo bar raalli naga ahaada oo na eega oo na suga oo nala shaqeeya oo bal ilaawo isku eryadka madaxweyne iyo bal horta mar uu nasta oo yaro nasta oo aan u soo jeesanno sidaynu Muqdisho uga qaadi lahayn barasharkan. Waa mid taa iyaga intaasaan maanta ku leeyahay, intaasaan kula talinayaa reer Muqdisho. Waxaan ku darayaa maanta haddii ay arrintu noqoto labadii dhadhaar, filimaayo in Soomaaliya rajo ay yeelanayso. Rajadu maantay ugu dhoweyd, maantana miinadii baa isu aasteen, annagoo waxba sheegaynin miinaa isu aasteen. 8dii bilooda ugu dambeeyeyba waan ogaa sida miinada laysugu aasayo, laakiin nin weyn baan ahoo warrami maaye, waxaan arkay waaba la ogaan. Reer Muqdisho intaasaan iyagana maanta kula talinayaa. Ha soo eegina ra-iisul wasaare sanad iyo badh. Haddaan doorashada u imaado, doorashada haddaan u imaado, waxaan arkaya rag xisbiya wataa, xisbiyay wataan, doonaya one man one vote inay u tartamaan, xisbiyay wataan, waxay taageersan yihiin oo ay haddana ku dagaalamayaan doorasho dadban. Bal hadda ummadda Soomaaliyeed ay mar labaad baa ku celinaya, eega, rag waxay leeyihin xisbiyaanu wadanaa oo xisbiyaanu nahay oo weliba mucaarad baanu nahay. Nimankii caynkan lahaa waxay maantana ku doodayaan doorasho dadban. Oo doorasho dadban miyaa xisbi lagu tartamaa? Waa cilmiga koonfur yaalla, cilmiga koonfur yaalla waa kan. Waxaana leeyahay mucaarad baanay, xisbi baan wataa, haddana doorasho dadban baan doonayaa. Oo doorasho dadban miyaa xisbiya lagu galaa mise lacagta Imaaraadka lagu galaa iyo nin waliba shilinku hayo? Waar barka jawaaba, doorasho dadban ma lacag baa lagu galaa, waa la kala iibsadaa, mise xisbiyaa lagu galaa? Bal ii sheega, ii soo weydiiya raggale xisbiyaanu nahay iyo mucaarad ee doorashada dadban u doodaya. Bal ii soo weydiiya waxay ujeeddadu tahay. Anigu waan fahmaya, waan garanaya. Qoladaana intaasaan ku dhaafaya. Doorashada maanta 6 bilood iyo wiig baa u hadhay dowladda. Maanta 6 bilood iyo 8 casho ayaa u hadhay. Waxaad ku dartaa Maraykankii waa la kordhinayaa, coroni baa la kordhinaya 5tii bilood, UK one year baa loogu daray, Etoobiya waa la kordhinayaa, dowlad kasta oo doorasho ku soo socotay waa la kordhinayaa. Caalamka dhammaantiiba yaa diidi karaa? Waa sharcigay ku jirtaa adduunka. Haddii furuq dhaco, haddii daacuun dhaco, haddii xanuun fidaa dhacaan, haddii dabaylo dhacaan, haddii aafa dhacdo, aafooyinka inta laysku yidhaahdo oo dhan, intaa ay jirto doorasho lama qaban karo. Intaana wakhtiga waa laga saaraya la qaban lahaa doorashada. Yaa igu diidanee caawa halkan ku jira? Rag odayaala baan arkaa, rag odayaalaan aad u ixtiraamaba halkaa caawa ku jira. Iyagana waan soo dhaweynayaa iyadoo aanan magac dhabaynin, waan idin soo dhaweynaynaa.
Nala caweeya caawa, in badan baad naga maqnaydeen. Waxaan doonaya inaan idin weydiiyo, 5-taa bilood ee koroonaha international laysku raacay, waa wax adduunku isla ogolyahay. Bal 5 bilood, 6 bilood ku dara, ummadda Soomaaliyeeday. Waa qodobkii xisaabi xilma leh. Maraykankii waa loogu darayaa baan kuhi, Etoobiya wax laali wixii dowlad doorashadeedu ay dhici lahayd ee laga shaqaynaya doorashada dib baa loo ridayaa 5 bilood ama 6 bilood. Waa qasab, wax Ilaahay abuurtay oo ka doodi karaana ninkii taa ka doodowna waa labadii dhadhaar miinada isugu xidh. Taana maanta haddaan reer waqooyi nahay, way fed up, fed up. Ka joogsan mayna maanta inaanu dhadhaarka saddexaad noqono. Never, ma ka joogsan karno, waayo enough is enough. 20 sannadood baanu idin eegaynay oo idin daawanaynay oo idin sugaynay. Waa lagu darayaa lixdaa 5-taa bilood ama afartii laysla gartaba. Lix loo geeyey afar waa 10 bilood. Maxay guddidii doorashooyinku codsadeen? 6 bilood hadday ku sinaato ama 7 bilood, waxaa la yidhaahdaa maxay? Technical term baa la yidhahdaa, muddo kordhin. Qof odhan karaa oo caqli Ilaahay siiyey oo wanaag iyo Soomaalinimo raba oo qarannimo raba oo doorasho raba oo xaq iyo xuquuq raba oo wanaag raba oo baarlamaan fiican raba oo xaqiisa raba oo nabadgelyo raba oo madaxweyne wanaagsan oo lasoo doorto raba, ninka intaa doonaya ma odhan karo 6 bilood waa kororsi. Kuma odhanayo 6 bilood waa kororsi. Yaa ummadda Soomaaliyeeday, ma 500 baa tihiin? Ummadda Soomaaliyeeday, hal qof oo igu odhan kara 6 bilood waxaa la yidhaahdaa ama 7 bilood wakhti kororsi baa la yidhahdaa, waa kuma? Waxaa la yidhaahdaa guddiga doorashooyinkaa qabsada adduunka markay arkaan xaaladan oo kale ku jiraan, mid nabadgelyo, mid waxay doontaba ha noqoto, mid deegaamo problem ka jiro, siday doonto ha noqoto, mid transport la'aan, dhaqaale la'aan, siday doontaba ha noqoto, 6da bilood ama 7da bilood technical term baa la yidhaahdaa. Waa wax adduunku isku raacsan yahay. Xasan Mere, 16 bilood, bil ku dar, 17 baynu ka dhiganaa, waayo waa 5 bilood karoonuhu, 5 bilood bay shaqaynin nimankani. Haddaba ummadda Soomaaliyeeday, 6 bilood kororsi lama yidhaahdo, technical term baa la yidhaahdaa. Waa wax adduunku ogolyay, caqliga bini'aadamkuna ogolyay. Annana haddaanu reer waqooyi nahay, labadii dhadhaarow, aanaan idinka yeelaynin inaa isu muuqataan oo isku cariirsataan noloshii ummadda Soomaaliyeed iyo futurekii ummadda Soomaaliyeed iyo maxay ahaytoy dalkii Soomaaliyeed ayaa futurekeedii iyo nolosheedii iyo maanta intaa ay ku jirtaa. Sanad iyo barhkaana annagaa wadaynaa. Waxaanu idhaahno nagala qabta, nagala qabta, waa idinka saaraynaa intaa. Kolley hagbaddii way iska soo ceshanaysaan malaha marka dambe. Waxaanu leenahay nagu hadlaya, nagala shaqeeya, nagala shaqeeya. 6 bilood ka jar, afarna ka jar ama shan, 6-daa bilood ee guddiga doorashadu qabsatay nagala shaqeeya inaanu one man one vote ku qabanno oo hore uga dhaqaaqin halkaynu maanta taaganaynaan dib uga noqonin, aynu qaal xalaala la soo baxno oo dowladaha inoo ilaaliya oo take care dowladda la socda oo tallaabo kasta oo dowladdu qaadayso, hadday mid dibudhaca tahay, xisaab la xisaabtama dowladda oo baarlamaana inaynu keensanno. 6-daa bilood nagula shaqeeya oo aya nagula shaqeeya haddaanu nahay reer waqooyi. Bal maanta aynu qabiilka ka saarno, laba dhadhaariya aynu ka saarno qabiilada. Maanta waxaanu u rogaynaa deegaamo. 20 sannadood aan idinku celiyay ayaanu idin eegaynay, labadiina dhadhaar, labadiina deegaan, waana dhaqaajin weydeen. Waxaan idinku celceliyey, goormaa doorasho laga qabtay waqooyi? Hataa 5 sannadood ka bacdi somaa, 6 sannadood ayaa lagu qabtay. Waxba mayn shilin shilin dhexda ka dowlad mayn haynin. Maanta dowladda Soomaaliyeed la aqoonsay wax walba haysaa, intaasoo dowladoodba iyo gacanta u haadinaya international iyo wax kastoo ummadda Soomaaliyeed iyo baatroolkeed iyo sharikadiiba gacanta u haadinaya la barbar taagan. Shilin muu haynin Daahir Riyaale.
Wuu qabtay doorashadii oo aan qofna ka maqnaanin, laba qofna isku xaganin, laba qof. Experience-kaasaanu idiin wadnaa maanta, ilaa Daahir Rayaalaanu idiin keenaynaa. Taasaanu dhex joognay oo aanu wax ka qabanay, taasaanu dhex joognay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed kula talinayaa oo aan ku soo gaabinaya: sanad iyo barhkaa nagu eega, 6-daa bilood ee technical termka ummadda Soomaaliyeed ha nagu eegto, ha nagu barato. Dowladda iyo madaxweynehana waxaynu kula talinaynaa: annagu haddaanu nahay reer Waqooyi ma nihin beerkii lagu sugayey hilibka ama jukulaatadii lagu sugayey biyaha. Maanta waxaanu doonayna inaan wax ka qabanno dalkan, inaanu dalkan 4.5 ka saaro oo dalkan aad annagana maanta nagu eegtaan, bal sanad iyo barhka nagu eegtaan oo maanta aanu ka saaro halkay marayso. Markaynu ogaanay 20 sannadood ijiid aan ku jiido, gacmadaalis, laba indhoodoo is eegaya aanu mid kala dhex dhigno. Mahdi Maxamed Guuleed, waxaanu leenahay madaxweynaha iyo dowladda, maanta waa maalintii aynu ka bixi lahayn indhaha is eegaya isku daalay. Waa maalintii waayo aragnimada iyada laga faa'iidaysan lahaa. Waa maalintii Waqooyi midoobi lahaa ee la midoobi lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii maamul goboleedada goostay iyo sharciyada tegey ee toddobada dowladooda ee Mahiiga uu soo sameeyey, Gabriya Mahiiga sameeyeen. Waa maalintii aanu ku dhiiri gelin lahayn, baarlamaanka ku dhiiri gelin lahayd inay bedelaan fadaraha federaalka ah in dalka lagu soo celiya. Waa maanta annagaa ku dhiiranayna. Haddaa ku dhiiran weydeen 10-kii sannadood ee ugu dambeeyey, 14-kii sannadood haddaa ku dhiiran weydeen toddobada dowladood ee kala goostay, annagaa ku dhiiranayna haddaanu nahay reer Waqooyi iyo ummadda Soomaaliyeed. Annagaa u horseedayna inaanu ku dhiiranno oo baarlamaanka hor dhigno in laga bedelo systemkii Mahiga, wax laga bedelo, inaanu ku soo celinno decentralization, maamul daadejin, qaran mid ah, calan mid ah. Toddoba calan bay kala sidataa. Calankii midka ahaabay toddoba u kala goosatay, midiba qayb bay goosatay oo la tagtay. Hashii toddoba meelood baa loo kala goostay, ma sii soconayso. Calankii Soomaaliyeed waa mid. Ninkii hal ku dhajisanaya meeshiisa, gobolkiisa, iyo kii beeye ku dhajisanaya calaamadiisa, iyo kii ku dhajisanaya, maxay ahaytoy, jaamacaddii bahalkii ku dhajisanaya, iyo kii ku dhajisanaya webi, iyo kii ku dhajisanaya baatrool, mid kasta way jirtaa. Lama kala qaybsan doono calankii Soomaaliyeed oo ninba in ma goosan doono oo maro Imaaraadku leeyihin kuma dhajisan doono. Sumad reerkoodu leeyahay ninna dib uguma dhajisan doono calankii Soomaaliyeed inta toddoba loo qaybsado. Nin waliba calaamad sumadda reerkooda, sumaddii geeloodu ku dhigtay calankii Soomaaliyeed intuu qayb goostay ayuu sumadoodii ku dhigtay. Ma taasaynu qaadi karraa ummadda Soomaaliyeed sii daawan karraa? Ma taasaa generationka 8-da milyana ee dhallinyaro ah aynu si usii ay sii daawan karaan oo ku eegi karraa? May. Ma taasaynu ku eegi karnaa maantana in Imaaraad iyo Kenya soo fadhiisatay, keensadaan cid oo idhahdaan waa doorasho dadban? Carabi 300 oo milyan bay la taagan tahay, Kenyana waxay la taagan tahay ballanqaadadeedii iyo sharikadihii iyo guryihii Kenya iyo Mombaasa laga dhisanayay ayay iyaguna diyaar leeyihiin. Ma waxaanu aqbalnaa maanta inay doorasho dadban labadii nin dhadhaar ee is eegi jiray inaad doorasho dadban ay timaado oo tidhaahdaan 6 bilood waa kororsi, waa kororsi, Farmaaja kordhisanaya, waanu diidnay, oo halkaa ku kala ay Soomaali ku kala tagto? Ma saasaa garateen? May, waanu diidnay, waanu diidnay, waana soo faragelinaynaa. Waxaana ka bilaabantay shirkaa Muqdisho maanta ka bilaabmay ee reer Waqooyi. Waanu bilownay maanta, weli hore umay dhicin in aanu waranka aasanno oo soo dhex gallo oo faragelinno oo Mahdi Guuleed sanadkaa iyo barhka hogaamiyo oo aanu ummadda Soomaaliyeed aanu u soo bandhigno waayo aragnimadii iyo midnimadii Inaanu waqooyi keenno oo aanu gacanta ummadda Soomaaliyeed ka soo gelinno, in aanu dahabka u qarxinno, inaanu batroolka qarxinno. Taas waanu ballan qaadaynaa. Muqdishona ka gurro dhagxanta. Muqdisho maanta dhagxantu may oolaateen. Caris weydiiya reer Muqdisho, yaa idinku hayay? Iminka Farmaajo u booda, Farmaajo u booda. Intaan ogahay, nin weyn baanahay oo baadha ah baanahay, waa dad Soomaaliyeed, shakhsiyaad Soomaaliyeed oo wax wanaagsan qabtay, laakiin ay maxay ahaytoy hami siyaasadeed ku dhashay, balse qarjiidhay wakhtigeedii iyo taymkeedii iyadoon ahayn jiidhay jiidhay miinada ayaa idinku hayay. Maanta waa la qaadi lahaa, maanta Al-Shabaab waa la safayn lahaa. Maxaa dhacay sanad iyo dhowrkii bilood ugu dambeeyey? Isweydiiya, war maxaa dhacay? Dowladdu way duulaysay, Nabad iyo Nololi way duulaysay. Waaryaa qabtay ee breega u qabtay? Sheega, weydiiya ninka wasaaradda, maxaa la yidhaahdaa, nabadgelyada maahe, maxaa la yidhahdaa? Ii sheega wasaaradda la yidhaahdo. Anigu wasaaradda nabadgelyadaan u aqaanaa. Ninka haysta horta soo weydiiya, maxaa dhacay? Siday maanta u soo gaadhay dhagxantu? Yaa ka dambeeya? Nin weyn baan aho, waxba ma sheegi karayo, laakiin Farmaajo shaqa kuma leh. Dhaar baan idinku marayaa, shaqo kuma leh. Sida aan warka ku hayo, anigu 8 bilood baan ogaaday, laakiin sanad baa laygu yidhi ayaa operationku bilaabmay in la kala shaqeeyey. Wasiirka amniga Moha Cabdul, Moha Cabdul, aad baad mahadsantay. Wasiirka amniga horta soo waraysta, maxaa dhacay? Miyaan halkan idinka sheegaa? Maya. Miyaa wixii dhacay sheegaa? Maya. Miyaa ninkii Kenya ee wasiir hebel la odhan jiray, yes, slow, ninkii wasiir hebel la odhan jiray cidda sii daysay miyaan sheegaa? May, never. Afkayga ma soo marayso. Wax laaliya waxa dhacay waynu ognahay, annaku waynu ognahay, laakiin waxaan leenahay haddaan reer waqooyina annaga ayaa hagaajinayna, maadaama ay wax wanaagsan soo qabteen 2 sannadood. Sanadkii ugu dambeeyey wixii dhacay ka wada hadli mayno, balse waxaanu doonaynaa inaannu safayno oo magacooda iyagana soo celinno, kuwii hamiga iyo qamiga madaxnimadu gashay iyadoonay teemkeedii ahayn ee handbrake-ga jiitay, inaannu safayno oo intii ka dhinayd inaannu buuxino. Haddaan reer waqooyinahay, inaannu Xamar dhagxanta ka qaadno, waayo wixii dhacay oo waa ognay sidii loo dhigay, sidii tubta loo dhigay waanu ogeyn tubihii la dhigay. Maxaa dhacay? Waddaday ku socotay 2 sannadood iyo something, waddo wanaagsan bay ku socotay. Waar maxaa dhacay 9kii bilood ee ugu dambeeyey? Sidee wax u dhaceen? Yaa ka mas-uul ahaa? Waa wax tagay baas, laakiin waa inaynu buuxinno. Uma baahna in dib loogu noqdo oo layskumaha iyo kumaha laysweydiiyo. Way dhacday. Rag waxa weeye waa damac, rag damac weeye, waa wax Ilaahay u dhaliyay, damac weeye rag. Way dhacday. Sidaynu u dabaqabataynaa maanta oo u buuxinaa gaabkaa u buuxinaa? Waa haynaa maanta, yaynaan dib u noqon, yaynaan salaaka ka siiban. Maanta waanu isku daynaa. Cabdiraxmaan Tuur iyo raggaasi dab bay la kulmeen. Maanta qorigu dhulku yaallaa. Way waaya arkeen reer koonfureed, way waaya arkeen, way ka waaya arkeen xabaddii, balse waxaanay ka waaya arkin waxaana sheegaynin, waxaana sheegayn baanay ka waaya arkin. Inay is eegaan baanay ka waaya arkin, inay samir ayaanay ka waaya arkin, inay nabad iyo maxay tahay saamax baanay ka waaya arkin. May ka waaya arkin isu saamax. Weli keliigii halkiibay kaga dhigsantay bahashu qaarkood. Waa tabliiqinaynaa insha Allah, dibna uga soo noqon mayna halkaa. Sanad iyo badhnana eega, reer Muqdishowna ku qanca, 20 sannadood ku qanca. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaareha wadeen, ku qanca. Waxaan garanayaa madaxweyne saddex ra'iisul wasaare bedelay, saddex ra'iisul wasaare ayuu 4 sannadood bedelay. Madaxweyneyaal baa jira. Xasan Cali Khayre 3 sano iyo bar buu waday, sanadkii ugu dambeeyena waxbaa si ahaa. We smell Smell a gas. 7 bilood horteed baan smell gas. Waan halkan waan idinka idhaa smell gas. Dhowr goor baan ku celiyey smell gas. Dadan may fahamsanayn, balse nin weyne afkiisa waxba kama sheego. Maantana midh Xasan Cali Khayre ka sheegi mayno. Qofkii wax ka sheegona waad waalantay. Why? Because muddo 2 sanad, 2 sannadoodii sabti buu wax wanaagsan qabtay, uu la qabto, dowladdiisii qabatay. Waxba kama odhan kartaan, balse waxii ka dhinmay iyo wixii ka qalloocday inaynu hagaajinaa unbaa meesha taallaa. Aad baan idiin salaamayaa, idinku badin maayo ummadda Soomaaliyeeday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isgaadhsiiya, ummadda Soomaaliyeedna gaadhsiiya. Afartaa qodob haddaynu maanta qaadanno, baatroolka waynu qodanaynaa, midhahaynu daadsanaynaa. 6daa bilood ee la yidhaahda technicalka, sanad iyo barhkaa weeye. Sanad iyo barhkaa waynu ku qaban karaa doorasho hal iyo cod ah. Maalintaas adduunku ina aaminayaa, maalintaasay sharikadii furmayaan. Maalintaa ma intaasaynu adkaysan kari weyne? Haddaa 20 sannadood adkaysanayseen, waar ma 6 bilood baydaan adkaysanayn? Waa maya, wax kalaa ujeedaan. Waa shuqulkiinni iyo is-eryadkiinni iyo isdaawashadiinnii iyo isku cariigsigiinnii, soo maaha? Ma yeeli karro haddaan reer waqooyinay, ma sugi karro intaa wax ka badan. Gobollo isma anfici karo, gobollo isma daweyn karo, gobollo waxba ma noqon karo. Reer waqooyi waxba ma noqon karo. Inta Soomaaliya naga maqantay waxba ma noqon karo. Inta powerkii dowladnimada Soomaaliyeed maqay waxba ma noqon karo. Marna Etoobiya maana fadhataysta, marna Oromaana fadhataysta, marna Imaaraad, marna Jabuuti oo noogu daranba oo ka dhigatay xerooyin ay maxay tahay wax ku beertaan tamaandhada naga dhigatay. Ninna waxa ma samayn karo. Puntland baa wax samayn karin, cid kalaan wax samayn karin, Muqdishoaan wax noqon karin, Kismaayaan wax noqon karin. Midnimo iyo walaalnimo iyo midnimaynu wax ku wada qaban karnaa. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimo. Ha isdhiibina, ha isdhiibina. Qoladeeda reer waqooyi waa sidaa shirku Muqdisho uga bilaabmay. Dowladdana waxaan leenahay wax la qabta dadkaa reer waqooyi, wax la qabta. Wax badan baan ku ogahay. Maanta way idinkala saarayaan disasterka, maanta crisiska way idinkala saarayaan. Dhahdi Guuleed iyo dhallinyaradaas iyo qoladaa reer waqooyow, isu taga, cududiinna isu geeya, ummadda Soomaaliyeed u bandhiga wanaagga iyo waxa aad doonaysaan iyo taladiinna u bandhiga. Mahdi Guuleedna waa in sanadkiiyo markaa shuruuda lagu xidho siduu ku keeni lahaa, laakiin maanta ka wada hadli mayno. Haddii Ilaahay idaayo oo intaa i gaadhsiiyo, tala anigaa ugu filan. Waar tala ma ugu filanahay? Talada waqooyi iyo xalka waqooyi ma aaminsantihiin inaan anigu ugu filanahay? La taliyaha waqooyi inaan ugu filanahay Mahdi Guuleed? Waar yaa intaa aaminsan? Qodhin iyo xeradin markhaatiga oo fura lagama masuuge. War ninka intiisa lagagama masuuge. Weligee markhaati iimaydi furine. Waar ii fura markhaatiga. Haddaan la taliyaha waqooyi noqdo, maaha mid mushaahar qaata, anigu uma jeedo iyo darajo waxaas. Maya, anigu wasiire iyo waxaa iyo uma jeedo. Anigu waxaas waqooyi inaan un keeno u yimaado, aniga muhiimaddeeda waa intaaba, wax kale ma baahniba. Maalintaa iguma arkaysaan meelaan ka hadlayo. No, maalinta waqooyi yimaado, maalintaas ayaan ka baxayaa hadal dambe. Sharootaan iskaga dhejinayaa afka, dib dambe ii maqli maysaan, hadal iiga maqli maysaan, except dee taariikhaha iyo wax wanaajinta mooyaane. Laakiin waan hubaa anigu haddii Ilaahay ka dhigo oo naftu gaadho oo Allaha Raxmaanka ina gaadhsiiyo, inaan Mahdi Guuleed waqooyi sidii uu 2 bilood gacantiisa u soo geli lahaa inaan kala talin lahaa, isaguna qasab ku qaadan lahaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, koonfur iyo waqooyi, meel kastoo 18kii gobol ah aan u bandhigi lahayn midnimadooda iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo caalamkaba. Kismaayo ma maqnaanayso, Kenya ma haysanayso. Aa aa, ha ka yaabina. Maanta waan u diyaar garownay in aan si dhab ah aanu arrinta wax uga qayb qaadano, waayo nolol dambe oo inoo dambaysa, meel inoo dambaysa ma jiro. Haddaanu reer waqooyinay ma sii eegan karno maanta wixii ka dambeeya halkay marayso. Waan idin salaamayaa. Dadka Soomaaliyeed ha la gaadhsiiyo. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Odayaashaas sharafta leh in halkaa ka arkayeyna ee nagu cusubna aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay idinkuna Gaadhsiiya meel kastoo aad gaadhsiin kartaan iyo cid kastoo ay khusaysa. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.